Howlgalkani oo ahaa mid lagu xaqiijinayay ammaanka magaalada Beledweyne islamarkaana looga hortagayay kooxaha burcadda ah iyo kuwa isticmaala waxyaabaha maanka duuriya ayaa ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan waxay ka sameeyeen dhowr xaafadood oo ka mid ah magaalada Beledweyne iyagoo kaashanaya ciidanka booliiska. Ciidamada ayaa la arkayay iyagoo baarayay dadkii gaadiidka. Howlgalka ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan, Dhame Cismaan Cabdi Waasuge, waxaana ku weheliyey taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Gaashaanle Cabdulaahi Maxamuud Siyaad. Taliyaha ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Hiiraan, Dhame Cismaan Cabdi Waasuge, ayaa sheegay howlgalka ay sameeyeen inay kusoo qabteen 50 ruux oo loo haysto dhac, isticmaalka maandooriyaha iyo weliba ka shaqeynta falalka ammaanka liddiga ku ah.
Markaan aragnay dhibaatada ay dadka shacabka ku jiraan ay burcadda u geysanayso, ciidamada qaranka sida taliska hay'adda nabad sugidda ee gobolka Hiiraan, sida ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan yacni mataqaanaa awoodaan ka shaqaynaynay amniga magaalada Beledweyne. Runtii markaan ka hadalnana waxaan ka gaarnay natiijo fiican. Waxaan ka qabanay magaaladan 46 ruux oo magaalada dhibaato ku haya, sida kuwa gadaayay xashiishyada, khamriga, muxuu ahaayey bulshada dhibka ku haya, sida kuwa hubeysan oo burcad ah oo dadka shacabka dhibaato ku haya. Qof kasta ee dadka shacabka dhibaataynaysa uu u dulqaadanaya, tallaabo sharciga waafaqsana ka qaadaya. Dadka burcadda ah ee hubeysan ee dadka shacabka dhibaataynaya ee u soo shaqo tegay, waxaan caawa laga bilaabo uga digayaa inay yacni mataqaanaa ka waantoobaan waxyaabaha ay ku jiraan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka,